Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin. Cabdikariin Xuseen Guuleed, madaxweynihii hore ee Galmudug, saaxiibka dhow ee Xasan Sheekh Maxamuud, oo warqad furan oo dheer kula soo hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaynu ku soo qaadan doonaa barnaamijkeenna gaarka ah. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qayaalahow, ku soo durka oo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sara sabaynaya Geeska Afrika. Madaxweynihii hore ee Galmudug State Cabdikariin Xuseen Guuleed, oo u dhashay Ayaanle Sacad, Habargidir ka soo jeeda, oo islamarkaana ka tirsan Damuljadiid, haddii aan si kale u dhignana wasiirkii amniga dowladda Federaalka Soomaaliyeed teeramkii hore Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ahaa, iskana casilay, kadibna noqday waayihii ugu dambeeyey ergeyga Soomaaliya iyo Somaliland u qaabilsan wadahadallada noqday, kana soo muuqday markii Jabuuti Daaroodka iyo Dirta laga weynaayey, waxaan dhihi lahaa Daaroodka iyo Digil iyo Miriflaha laga weynaayey iyo Danwadaag, sheekadii lagu tilmaamay ururka Irir Samaale qayb ka ahaa, saaxiibka dhow ee Xasan Sheekh Maxamuudna ah, ayaa warqad furan oo dheer uu u soo diray Xasan Sheekh Maxamuud. Warqaddaasi waxa uu ku leeyahay Cabdikariin: Madaxweyne Xasan oo saaxiibka kugu dhow ayaan ahay, sida hadda ma arkaysa ay wax ku socdaan aa wax ku wadidna wax sii shaqaynaya ma ahan. Dalka Soomaaliya madax bannaanidiisu gacanta inay ka baxdo ayaa halisa. Sidaasi awgeed, inta dalka gacanta aanu ka bixin, madaxweynow, ku soo noqo waddada dhabta ah. Haddaba warqaddaasi ayaanu jecelnahay inta aan kari karno inaan wax ka akhrino Cabdikariin Xuseen Guuleed uu soo dhigay. Warqaddan macno badan bay u samaynaysaa mujtamaca Soomaaliyeed, bacdama ma arkaysa Cabdikariin yahay saaxiibka dhow ee Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana uu ka hadlayo masiirka ummadda Soomaaliyeed, uu leeyahay saaxiib ka noqo waddada hadda aad saaran tahay. Warqaddan furan wuxuu ku bilaabay sida tan: Mudane madaxweyne, iga guddoon dhambaal isugu jira salaan, talo saaxiibtinimo, talo odayeed iyo mid soomaalinimo oo taabanaya guud ahaan xalka dalka, gaar ahaan amniga, siyaasadda, dhaqaalaha, doorashada, midnimada iyo wadajirka bulshada. Cabdikariin wuxuu leeyahay: anigoo ka mid ah saaxiibbada kuugu aqoonta badan dalka, siyaasadda ku jira maanta, wax badanna xeeriya, haddana xaalka uu maanta dalku ku jiro fasax iima siinayo inaan indhaha ka qabsado oo aan sugo inta ay wax walba ka baxayaan gacanta Soomaalida. Cabdikariin Xuseen Guuleed isagoo hadalkii sii wata wuxuu leeyahay: Mudane madaxweyne, markii dib laguu doortay bishii May 2022, waxaad noqotay burburkii kadib madaxweynihii ugu horreeyey ee hela taageerada dhammaan hormowdka siyaasadda, kalsoonida saaxiibada caalamka iyo taageerada shacabka Soomaaliyeed. Waxaad dhaxashay ciidan ilaa xad dhisan, waxaad heshay qabaa'il diyaar u ah inay argagixisada kula jebiyaan. Waxaad ku soo aaday marxalad uu dhaqaalaha dalku fiican yahay, dalkuna ay dowladnimadu dadkuna yacni ay dowladnimadu u bislaadeen. Shanta maamul goboleed waxay dhammaan aqbileen inay si buuxda kula shaqeeyaan, waxaana nasiib u heshay in xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanku heegan ku ahaayeen kuna garab istaageen. Laakiin waxaas oo fursad ah maanta waxba kama haysid, qaarkoodna gacantaada iyo go'aanada aan ka fiirsiga lahayn ayay ku baxeen kuna burbureen. Cabdikariin wuxuu leeyahay: haddaba anigoo ka duulaya arrimaha kor ku xusan, waxaan mudane kuu soo jeedinayaa dhowrkan arrimood ee hoos ku xusan, anigoo weli wax kuu hambaynaya, anoo weliba wax kuu hambaynayuu leeyahy Cabdikariin. Wuxuu leeyahay: kow, amniga. Marka la eego tirada ciidanka u diiwaan gashan dowladda federaalka ah, ma ahayn in loo baahdo ciidan qabiil. Ku dhowaad 70,000 oo askari Oo dowladdu mushaar siiso waa ku filan tahay inay ka adkaadaan argagixisada oo ay dalka xasiliyaan lana wareegaan amniga guud oo laga maarmo ciidamo shisheeye. Laakiin maamul xumada ciidan, yacni maamul xumada ciidanka, faragelinta joogtada ah, musuqa iyo daryeel xumada haysata ciidankeenna ayaa keentay inay dagaalami waayaan oo ay argagixisadu dib u qabsato deegaano badan oo muhiim u ah, deegaano badan oo muhiim ah. Waxaan kugula dardaarmayaa, waxaan kugula talinayaa, mudane madaxweyne, si muddada yar ee kuu hartay loo gaaro guulo amni, inaad aaminto ciidanka qaranka oo aad iyaga geliso wakhti, tayayn, kalsooni dhisid iyo inaad hoggaanka ciidanka u madax bannayso shaqadooda. Waa saaxiibkii ugu dhowaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qofka sidaa odhanaya. Qodobka labaad, doorashada ayuu ku soo qaatay Cabdikariin. Wuxuu leeyahay tan iyo shirkii Carta ee sanadkii 2000 dalka kama dhicin doorasho aan heshiis lagu ahayn, waana lagu wada qancay dhammaan natiijooyinkii ka dhashay doorashooyinkaasi. Dariiqa aad hadda ku waddo doorashada ee ku salaysan loo joojin maayada ma yacni loo joojin maayada ma tago ceel nabadeed dariiqaasi, mana ku hanan kartid xukun iyo sumcad toona. Doorashadii aad qabatay sanadkii 2017 waxay kuu goysay sumcad iyo inaad xukunka mar labaad ku soo laabato, laakiin doorashada halka dhinac ah ee haatan aad ku mashquulsan tahay waxay dalka gelin doontaa fawdo amni, firaaq maamul iyo in ummaddu sii kala fogaato, taladuna ay ka baxdo gacanta Soomaalida. Waxaan kugula talinayaa, mudane madaxweyne, inaad waaqici u soo laabato, inaad waaqicii u soo laabatid, doorashada dhexda soo dhigto, hormowdka siyaasadda kaalintooda siisid, nooca doorashada iyo wakhtiga lagu heshiiyo, adigana haddii uu damac kaaga jiro inaad istijaabisid. Sidoo kale waa inaad fasaxdaa doorashada dowlad goboleedyada ee wakhtigu macnihii aad adigu hor istaagtay. Cabdikariin Xuseen Guuleed wuxuu leeyahay qodobka saddexaad uu tala ahaan u soo jeedinaya saaxiibkiisa Xasan Sheekh Maxamuud. Saddex, xasilooni darada siyaasadda ee maanta ka jirta dalka waxay awood cusub siisay argagixisada, waxayna halis gelinaysaa jiritaanka dowladnimada lagu midaysnaa. Damac shakhsi ah in loo dumiyo dal iyo dowlad dhisan lama aqbali karo. Hanaanka loo bedelay dastuurkii dalka wuxuu dhaliyey xasilooni darro siyaasadeed iyo maqnaanshaha Puntland iyo Jubbaland. Qaabka sharci darrada ah ee loo xaraashayo dhulka danta guud waxay kala fogeysay dowladdii iyo shacabkii. Habka loo maareeyey heshiisyadii khayraadka waxaa ka dhashay kala shaki siyaasadeed iyo mid bulsho. Baarlamaankii waa la macno tiray, xukuumaddii waa la daciifiyey, mucaaradkii madaniga ahaana waxaa laga dhigay dembiilayaal qaran. Mudane madaxweyne, ma tihid qofkii laga filayay inuu sidan u dhaqmo. Si loo helo awood midaysan oo siyaasadeed, bulsho dowladda raacsan iyo cudud u babacdhigi karta argagixisada, waa inaad madaxweyne deg deg u damisaa dabka aad ka shiday siyaasadda oo aad abuurto jawi xasilooni siyaasadeed leh. Cabdikariin Xuseen Guuleed waa saaxiibkii dhowaa ee Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waa uu hadlayaa. Afar, midnimada. Cabdikariin wuxuu leeyahay 13kii sano ee lasoo dhaafay waxaan ku mashquulsanayn sidii loo daweyn lahaa walaalaheenna reer Somaliland, loona dhayi lahaa boogihii hore, dibna loogu soo celin lahaa midnimada dalka. Laakiin maantay ma joogto waqooyi iyo koonfur Ee waxaa halis ku jira midnimadii intii hadhay oo wada joogtay. Dhinaca Somaliland muddadiis yacni sanad iyo barka ahayd ee lasoo dhaafay waa la sii fogeeyey, laakiin inta laga helayo nidaam dowladeed oo karti u leh inuu tabashada reer Somaliland xalliyo, waxaana la gudboon in aan ilaalino midnimada inta kale. Mudane madaxweyne, midnimada dalku waa muqadas, mana u muuqato nidaamkaagu mid taas mudnaan siinaya. Sidaasi darteed waxaan ka codsanayaa inaad ilaaliso midnimada koonfur, yacni midnimada koonfurta, oo aad la heshiiso maamulada khilaafku kaala dhexeeyo si ugu yaraan loo ilaaliyo midnimada iyo wadajirka inta haatan is ogol. Qodobka shanaad, Cabdikariin Xuseen Guuleed wuxuu leeyahay oo saaxiibkiis Xasan Sheekh Maxamuud uu kula hadlaayo dhibaatada shacabka. Dalku wuxuu maanta marayaa dhaqaale ahaan halkii ugu adkayd muddo 10 sano ah. Shacabkii waxaa ku dhacay rajabeel, lacagtiina waxay gashay gacmo kooban, mashaariicdiina waxaa si musuq maasuq ah ku qaatay dad dowladda ka tirsan. Sida ii muuqata, nidaamkaagu wax aragti ah kama lahan dayaca dhaqaale, midka amniga iyo rajabeelka shacabka. Laakiin waxaan rabaa inaan ku xusuusiyo, mar walba oo ay dadku gaajoodaan waxaa ka faa'iidaysta argagixisada oo qiimo jaban ciidan uga dhigtaan dhalinyaro iyo carruur badan oo Soomaaliyeed. Mudane madaxweyne, waxaan kuu soo jeedinayaa in wakhtiga yar ee kuu dhiman inaad shacabka dhuunta u qoyso, xubnaha dowladda ganacsiga ka saartid, mashaariicdana aad tartan furan gelisid. Ugu dambayntii, Cabdikariin Xuseen Guuleed, saaxiibkii dhowaa ee Xasan Sheekh Maxamuud, Damuljadiid ay ka wada tirsanyiin, wuxuu leeyahay: waxaan kuu rajaynayaa inaad baraarugi doontid, talooyinka dhagaysan doontid, talada dalka dhulka dhigi doontid, dalka iyo dadkana u turi doontid. Dhegaystayaal, daawadayaal, muddo sanad ku dhow haddaysan ka badnaynba, warbaahinta Southern Media Corporation ma idinkugu sheegnay in Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay kala dhaqaaqeen, isla markaana yacni Cabdikariin xaaskiisii Khadiija Almaqsuumi iyadoo qandaraas haysata wasaarad ay joogtay bay-ada ay lacaga ka samaysanayso oo fiilooyin ay soo xiratay laga qaaday oo la keenay wasaaradda haweenka oo Bashiir Goobe markaasi laga sii qaaday. Haddaba Cabdikariin oo u dhowaa Xasan Sheekh Maxamuud sidaan buu ula hadlayaa saaxiibkiisi dhow, isku xisbi Damuljadiid ay wada ahaayeen. Bal maxaa haray oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo u aabba yeelay? Cabdikariin nafsadiisii talada uu dhiibayo mashaariicda dadka haysta ee dowladda ku jira laga saara markuu leeyahay, isaga nafsadiisi qayb buu ka yahay, laakiin ma arkayse isagii xaaskiisii meeshii ay nuugayeen ayaa laga soo haraatiyey. Laakiin inta mashaariicdaasi ay nuugayeen waxaa weeye kama uusan hadli jirin musuq maasuqa dowladda. Marka non è nato con la sapienza ayuu dhaha Talyaaniga, hal booli ah nirig xalaala ma dhasho, labadii xaaraan ku heshiisaa xalaashay isku diriraan bay hadda joogtaa. Weli shaqal dibiga ha ku quus qaatee Cabdikariin Xuseen Guuleed hadduu meeshaas maraayo, yaa haray? Maxaa haray oo Xasan Sheekh Maxamuud dadka weli u sacbatumaaya ama qabiil laga yaabo inay ku daafacaan? Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badsoo, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yare, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftaan la isu dhiibayo laysma siini. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, Firdowsa.